Wariyahaas la xiray, anigu xorriyadda hadalku, madaxweynaha haddii uu wax ka sheegay oo uu dhaqanka madaxweynenimo wax ka sheegay, uu yidhi madaxweynuhu waxa uu shaqaalaysiiyey hebel iyo waxa uu qaatay mashiin iyo waxa uu qaatay, wax dembiya maaha. Maxaa dhacay dhe? Madaxweynuhu waa madaxweynihiisii, waa muwaadin Soomaaliyeed, sibu wax u arkaa. Dowladda Soomaaliya hadduu wax ka sheegana, ee isagu sarkaal dowladda Soomaaliyeed ka tirsan oo siyaasaddii dalka haya ama xildhibaan ah oo wax sira sheegay maaha. Marka waxaan u arkaa inay ka mid tahay dhaqamada dictatorka ama caburinta qofka muwaadinka ah. Aniga oo aqoon-yahan ah, waa dowladdayda wax waa ka sheegi karaa haddaan idhaahdo maxaa guddiga musuqmaasuqa loo sameyn waayey, maxaa lacagtii Sacuudiga laga keenay xaggee la geeyey. Marka adduunyada saxaafaddu waxa weeye waa indhaha bulshada. Qofka xanuunsan bay soo bandhigtaa, deegaankay ka hadashaa, xuquuqda dumarkay ka hadashaa, dowlad wanaagay ka hadashaa. Marka moor saxaafadeenu ay xor tahay, dadkeenu way caafimaadayaan. Waad la socotaa hadda dadka gobolka Banaadir jira jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa SYL ayaa lagu caayi jiray oo shiro lagu qabsan jiray oo mada lagu qabsan jiray. Marka caburintan labadan sano ka socota gobolka Banaadir iyo saxaafadda gobolka Banaadir oo madaxdii ay u diidantay in shir jaraa'id ay madaxdii loo dego. Marka anigu Cabdicasiis waxaan u arkaa in lagu gardaran yahay, xuquuqdiisana ma taqaannaa magdhow la siiyo. Intii ma taqaannaa sumcadda laga dilay, dowladdu waa inay magdhow bixisaa, iska dhaaf adigu ganaaxe, sharaftiisa iyo cizigiisa soo muwaadannimo. Marka waxna ma dhaanto madaxweynayaashii diyaaradda laga celiyey. Marka waddankan waa waddan aan madax aan xishoonayn ay joogto, oo madaxdii madaxweynayaashii xafiiska baneeyey ayaa la ciqaabay. Maxaad u malaysaa nin journaliste ah? Maxaad u malaysaa aawe dadkii meydka lagu aasay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waxa weeye waxa baarlamaan ka socda waad la socotaa, inuu guddoomiye baarlamaanka uu leeyahay dastuurkii waa la xaday, inuu Mursal leeyahay shirkii ma taqaannaa waa la khilaafay. Marka waddankan journalista la ciqaabay, siyaasi baa la ciqaabay, shacabkii baa la ciqaabay. Marka waa dhibaato waddan ka jirta. Madaxda Soomaaliyeedna ee hadda mandate-ka haysatana waxa uma muuqato.